Badhasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi oo maanta xafiiskiisa aanu ku buuqanay ayaanu wax ka weydiinay xadhigga guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaradka ee Waddani oo muddo 3 cisho ah ku xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Gabiley, kaasi oo xadhiggiisa ku eedeeyey xukuumadda iyo xisbi xaakimka Kulmiye. Badhasaabka oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Xadhigga Muuse, qofku cid wuu iska eedayn karaa, isagaa xora. Cid hadduu iska eedeeyo oo uu afkiisa dee ka eedeeyo, isagaa xora. Laakiin rasmigu waxa weeye ninkaa xadhiggiisu wuxuu ku taxalluqaa ninkaa waxaa soo ashtakeeyey oo soo dacweeyey beesha uu ka soo jeedo, riyaaskiisa, jifadiisa, dhammaan odayaasha reerka. Halkaa waraaqaha ku hayo ugu yaraan 30 oday oo reerka ah ayaa waxa weeye ninkaa soo dacweeyey. Waxaanay ku soo dacweeyeen ka xidhayo oo keeni kara nabadgelyo darro iyo isku dhac reerka gudihiisa. Sidaa daraaddeed codsi ayay u soo qoreen maamulka ay leeyihiin ninkaasu nabadgelyo darro ayuu reerka dhexdiisa ka wadayo, fadqalalo hana laga qabto. Hadduu cidi eryanayso, gobolka hore u joogay, maamulkuna waa joogay, biliiskuna waa joogay, dee horaa loo eryan lahaa. Marka arrintaasu waa arrin reerka ah, nabadgelyo darrada reerka dhexdiisa. Soo waraaqood waxay ka socdaan reerkay ka socdaan. Ya warqaddaa u dambaysa, halkaa u dambaysa maanta ku lifaaqan, waxaa soo qoray madax dhaqameedka beesha reer Daro oo waa jifadiisa ka sii sarraysa. U kala qaadaynaa. Mid waa taa ninka guddoomiye uu yidhi waanu is aragnay guddoomiyaha, wuxuu fadqalalaad wadaayoo nabadgelyo daraad wadaayoo arrimahaa dee xisbigiiya waxaa taas ma jirto, waxba kama jiraan.
Xamse Maxamed Cabdi, badhasaabka gobolka Gabiley, oo sidoo kale aanu wax ka weydiinay in xadhigga mas-uulkaasi ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani uu daba socdo go'aankii uu dhowaan soo saaray badhasaabka gobolka Gabiley ee ahaa inaanay xisbiyada qaranka Somaliland aanay wax xaflada ku qabsan gobolkaas ilaa inta lagu jiro abaaraha, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Kale go'aankaasu wuxuu ahaa go'aan la jeclo. Go'aankaasu wuxuu ahaa go'aan la jeclo, maadaama oo duruufta aynu ku jirro markhaatibaadka tajubo 5 bilood oo calaaxaaliya ayaynu ka shaqaynaynay dadkii soo hayaamiyey, abaaruhu soo hayaamiyeen. Shantaa bilood dad guddiya oo iskood isu xilqaamay oo howlahoodii iyo shaqadoodiiba dhigay oo dadkaa u shaqaynayay ayaa jiray. Saxaafaddu ka mid bahay dadkii shaqaynayo, har iyo habeen goob kasta oo aanu tagno waa nala taagnaydeen. Runtii way nala noqon weyday ummaddeennii oo bari iyo galbeedba sidaa u dhibaataysan. Damiirkeennu inuu ina siiyo inaynu dee xaflado waaweyn oo kharash ku baxayo. Example yar baan soo qaadano, waxaan xafladda u yar haddii ay ku baxdo $5,000, 5,000 oo dollar 200 oo qoys oo abaaruhu ay aafeeyeen ayay bil raashinkood ay u goyn kartaa. Marka runtii dareenkaas wuxuu ahaa, go'aankaas waxaa go'aan damqashale. Runtiina aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii saddexduba go'aanka ay soo dhaweeyeen.
Xisbiga mucaaradka ee Waddani wax ka weydiinay taliyaha qaybta booliiska gobolka Gabiley, Master Guutaale.
Intaa waxaan idin caddaynayaa inaan ninkaasi u xidhnayn arrin siyaasad, xagga siyaasadda marka laga eego ama xisbi ahaan loo xidhin, ee isagoo qof caadi ah ee odayaashii reerka intaas waraaqaha inta barasaabka ku tusiyey, intaa iyo labalaabkeed, intaa iyo in leeg baan haya aniguna, daana kama badnayn ayaa aniguna haya. Waxa weeyaan reer dhan oo qoyskiisii iyo odayaashiisiiya oo ilaa 30 oday ah oo dowladda xilal ka soo qabtay ayaa ninkaa daba socda oo dee dacweynaya. Annagu gar maanaan u qaadin oo weli gar dee adag gar maanaan inta laba dhinac runtii gar maanaan qaadin. Mudda adigu halkan oo isaga laftiisu khalad buu sameeyo, si khaldan oo aad buu u khaldamay. Guddoomiyaha xukuumadda odayaashiina wuu la hadlay runtii oo wuxuu yidhi ii kaale, ninkii waa lay keenay. Dee marka wax dhacaan halkanaa wax lagula soo carara, waa maxkamadeedii, waa maxkamaddii, waa cadaaladii, waxa weeye waa garsoorkii, iyagaa dee ma garanaysa. Markaa ninkaas cid xidhay oo dan ahaan u xidhay ama cid noo timi, arrintaas wax allaalaya wax ka jira ma jirto oo arrin siyaasadaysan.
Mar aanu wax ka weydiinay taliyaha qaybta booliiska gobolkaasi Master Guutaale in mas-uulkaasi oo ku xanuunsaday saldhigga in ay u diideen In loo geeyo dhakhaatiir ayaa waxa uu yidhi:
Runtii waana nin xanuunsanaya qudhiisii oo xoogaa xanuun lahoo wadna xanuun oo wadnaha hore looga qalay oo habeen hore o dhan buu koomu ku jiray oo xaaladiisu way nagu yaraa waxaysantay, inkastoo markii dambe Ilaahay u sahlu ladnaaday. Calaa kulli xaal, markaan idin soo koobo, waxaan filayaa maanta ayaan filayaa in la keeni doono maxkamadda. Saddex xisbiya, saddexdeedana xisbi ee qaranku lahaa ee qarankana lahaa uu yahay. Maalin bana dee midbaa maantana Kulmiya, xisbi xaakimku waa Kulmiya isaga, ma garanaysa, kuwa kalena dee waa labadeena xisbiya. Marka anagu waxaan runtii u kala jeclaysan lagu kalifayaa ma jiro ya.
Waxaa kaloo sheegay taliya in maadaama uu mas'uul xisbi qaran ka soo jeeda yahay inaan waaran loo soo goosan xadhiggiisa, bal oo si toosa uun ciidanka boolisku ay uga soo qabteen gurigiisa. Bal arrintaasi ka war.
Qofka sharcigaa noo banaynaya waaran iyo waaran laan baynu wax qabanno. Waxa waaran loo soo gooyaaba way iska kooban yihiin, waxa waaran loo soo gooyaaba way iska kooban yihiin. 24-ka saac saldhigyada iyo meel walba way buuxdaa. Dadka haddaan waa la isqabsanayaa. Markaad isqabsataan, marka halkaa aad qof kusoo weeraray, aad adigoo ordayay timaadid, kuwa haddaan ku dhahdo ordo waaran soo gooso, dee intaad iska noqotaabaad isaga iska celinaysa, dhib baa dhacaysa. Marka waxa weeyaan sharciga dee noo fasaxaya inaan qofka waaran la'aan ku qabanno, laakiin qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu 48 saacadood gudahood, ya 48 saacadood gudahood inaan qofkii dee baadhis aan ku samayno oo ama wax lagu helo ama wax lagu waayo.
Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta Raya TV, magaalada Gabiiley.